Kulanti wanaagsan idilkiinba, waxaan idinku soo dhaweynayaa Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay oo aad ku dhagaysateen isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada iyo haweenka. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa oo aad ku dhagaysan doontaan halabuurada ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhagaystayaal, maanta Soomaaliya dhalinyaradu waxay yihiin caqabada ugu weyn islamarkaana fursadda ugu weyn ee horumarinta dalka. In ka badan 60% dadka Soomaaliyeed waxay ka yaryihiin da-da 25 jir, iyadoo shaqo la-aanta dhalinyarada lagu qiyaaso 60 ilaa 67%. Mustaqbalka dalka waxa uu ku xiran yahay sida loo maalgashto loona taageero jiilkan cusub ee dhalinyarada ah. Inkastoo ay yar tahay shaqooyinka rasmiga ah ee dalka ka jira, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay samaysteen shaqooyin u gaar ah ganacsiyada yaryar si ay ula soo baxaan nolol maalmeedkooda una gaaraan madax bannaani dhaqaale. Laga bilaabo ganacsiyada yaryar ee tafaariiqda gaadiidka iyo beeraha ilaa shirkadaha bilowga ah ee tiknolojiyadda, hal abuurka iyo warshadaha hal abuurka, dhalinyaradu waxa ay buuxinayaan farqiga shaqo la-aanta, waxayna dib u qaabeynayaan dhaqaalaha guud ahaan dalka. Shirkadaha ay leeyihiin dhalinyarada ayaa adeegsanaya tiknolojiyadda moobeelada, dhaqaalaha dijitalka iyo ganacsiga online-ka ee ka shaqeeya e-commerce si ay xal ugu helaan caqabadaha maalinlaha ah, laga bilaabo keenista cuntada ilaa waxbarashada online-ka ah. Tani waxay caddaynaysaa kaalinta dhalinyarada ee hal abuurka iyo dib u dhiska dhaqaalaha. Marka uu guuleysto ganacsiga dhalinyaradu, waxay horseedi karaan isbeddel macno leh, iyada oo dhalinyarada kaga maarmi karto tahriibka oo safar sharci darro ah oo halis badan, faqriga ka dhasha shaqo la-aanta iyo barakaca dembiyada ay galaan da'yarta oo badankoodu ay u geystaan shaqo la-aan iyo xagjirnimada oo laga faa'iidaysto dhalinyarada. In ganacsiyada ay dhalinyaradu leeyihiin uu guuleysto waxaa kaloo ay keenaysaa rajo, himilo iyo ujeedo gaarsiin karta in dhalinyarada ay aaminaan dalkooda ayna ku kalsoonaadaan naftooda iyo xirfadooda. Waxaase muhiim ah in la taageero ganacsatada da-da yar si ay dhiirigelin ugu noqoto loona dhiso dhaqaale loo dhan yahay, waxayna gacan ka geysanaysaa nabad waarta. Dhagaystayaal, magaalooyin badan oo dalka ka mid ah oo ay ku jirto Muqdisho, waxaan arkaynaa dhalinyarada ganacsatada ah oo ballaariyey hal abuurka ganacsiyada yaryar ee suuqyada maxalliga ah, iyaga oo sameysanaya hal abuuro qaarkood suuqa ku cusub oo macne dheeri ah ku keeni kara dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, sida farsamaynta cuntooyinka, tolidda dharka ama tamarta dib loo cusboonaysiin karo, taas oo abuureysa shaqooyin dheeraad ah, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Baraarug Podcast qaybta 21aad waxaan ku falanqeyn doonaa haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee sameeyey hal abuurada ganacsi. Maxay tahay caqabadaha ay la kulmaan? Maxayse yihiin tallaabooyinka ay heli karaan da'yarta doonaysa in ay ganacsi u gaara sameeyaan? Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Fardowse Cabdiraxmaan Cali, da'yar hal abuuro ganacsi meel hoose kasoo bilowday ganacsiga, haddana ah milkiilaha Dowsa Events and Gifts. Dhegaystayaal, waxaad fariintiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo gudbin kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 Oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina. Waan soo dhaweyneynaa dhegeystayaal. Goordhowyana waxaad maqli doontaan oo aad dhegeysan doontaan qaar ka mida gabdhaha da-da yar ee iyagu helay tababar iyo maalgelin si ay u bilaabaan ganacsiyo yaryar, haddana ka miro dhaliyey fikradda iyo ganacsigii ay bilaabeen. Waa hagaag dhegeystayaal, markanna waxaan soo dhaweynayaa Fardowso Cabdiraxmaan Cali oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Fardowso, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijkan oo soo dhaweynaya ganacsatada yaryar. Waxaan ku faraxsanahay khibradeeda qeybta ganacsiga yaryar inuu kusoo gudbin doono ee dhalinyaro badan oo jecel inay noqdaan ganacsato ee wax iga faa'iidi doonaan.
Waayahay, intaa barnaamijka bilaabin Fardowsa, marka hore horta Fardowsa Cabdiraxmaan waa kuma, maxayse qabataa?
Ugu horeyn magaceyga waa Firdowse Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray, waxaana hadda noqday gabar ganacsato ah. Marka laga soo tago ganacsigeyga, waxaa oo rajo weyn ah ka leeyahay dhalinyaro badan oo siiba u badan gabdhaha jecel inay noqdaan ganacsato, noqdaan hooyooyin, inaa ka caawiyo qaabka ayagoo ganacsina ay u abuuran karaan ayagoo guryahooda joogo. Rajadeeda ugu horeeya taas waaye. Midda labaadna, dhalinyaro ahaan, ka dhalinyaro ahaan guud ahaan, waxaa rabaa ardayda jaamacadaha dhigtaan oo ku fikiraya inay ganacsi samaystaan, qaarkoodna inay shaqaale noqdaan, qaabka ugu caawin lahaa inay shaqaale noqdaan iyo inay ganacsi noqdaan, caqabadaha ee ka soo wajihi karo iyo siday ugu bixi karaanba inaa uga faa'iideeyo. Rajadeeda ugu weyn taas waa, insha Allah.
Waayahay Fardowsa, waxaa rabaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay gabar dhalinyar ee ganacsiga kasoo bilaaba, saa ii sheegtay barnaamijka ka hor cabaar sheekeysan, waxaa ii sheegtay in barnaamij aa kasoo bilowday online, 2 sano aa ku shaqeynaysay, haddana aa leedahay meel gifts ah, Duusa Gifts and Events. Waxaa rabaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena, ma noo sheegi kartaa ganacsigaaga siduu ku bilaabay, maxaase kuugu dhiirigeliyay inaad qaaddo wadada ganacsiga?
Ugu horeyn aniga ganacsi markaa ku fikiraya inaan sameeyo, uma sameynin nafteeda, uma sameynin inaa aniga isdhaho waxyaalo oo luxuries sameyso, nolol qurux badan sameyso, taas uma sameynin. Taas bedelkeeda ganacsiga maalinta ku fikiraya waxaa rabay inaa familkeyga ku support gareeyo, Allah u naxariistay hooyaday garab u noqdo, aabahey garab u noqdo, walaalahey waxbarashadooda iyo wax walban inaa garabka ugu noqdo. Aniga ganacsiga waxaa u samaystay family support.
Waayahay, maadaama aad sheegtay inaad reer dhan u tahay garab, curadda gurigana aad tahay Fardowsa, maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn aad la kulantay adigoo ah ganacsade dhalinyaro ah gudaha Soomaaliya? Sidee uga gudubtay caqabadaha la kulantayna?
Wallaahi caqabadaha ah ganacsiga la kulmay kow iyo labo hadaa dhaho wax inta ku dhammaanayo ma ahan. Waxaase ka gudbi karo qof naftiisa ku kalsoon, shaqsiyad adag leh, kuna kalsoon Rabbi iyo qadarta ku dhacayo. Aniga ganacsiga caqabado badanaa kala kulmay. Ma helin family support, ma helin, sidoo kale bank investment ma helin. Waxaa helay laakiin bulsho i jecel iguna soo dhaweysay ganacsiga. Markaa u bandhigay aana dhahay aniga ganacsigaana rabaa inaa qabto, bulshada waxaa ka helay dhiirigelin iyo customerkeyga oo garab weyn ii noqdo. Maanta heerka aa taaganayn ayaka dartood aa ku tagay iyo ducada hooyaday.
Waayahay, maadaama aa sheegtay inaadan helin maalgelin, caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada la kulmaan ay tahay inaysan helin investment ama xataa inaysan helin bangi ama wax mataqaanaa ay dhalinyarada u saacidayo, caqabadaha ugu waaweyn waaye siba hooyooyinka dhalinyarada ay ganacsiga ku fikiraya inay bilaabaan haysataa. Maxaa laga baran karaa ay kula tahay ama caqabad ku noqon karaa ee helitaanka ee maalgelin la'aan inay dhalinyarada noqdaan? Caqabad noocee kala kulmi karaan?
Caqabad badan iyo niyad jab ay leedahay maanta markaa qof dhalinyaro aad tahay, ganacsin aa ku fikiraysid, inaa maalgelin haysid horta wax ugu koowaad waaye. Laakiin intaas waxaa kaga gudbi kartaa oo ani hadda ugu faa'iideyn karaa dhalinyarada waxay tahay, kasoo qaad ani ganacsiga ku fikiray, ganacsiga ku fikirayna way adkeed inay gabar Soomaaliyeed qabato, sababtoo ah sida la wada ogyahay gabar ganacsi hadday ku fikirto waxay u fikirtaa dhanka qurxinta haweenka, dharka iyo beauty salon. Laakiin ganacsigayga midaas wuu ka duwanaya, waxay ahayd gift shop. Waxaana bilaabay 2020-ka. Waqtiga ani ganacsigaas ku fikirayay Qof wuxuu u baahnay graphic designka yaqaano oo IT bartay iyo mashiinada waxyaalaha lagu daabaco customizedka ahne inuu ku fiican yahay. Ani nafteeda waxaa ku tababaray labadaba. Anigii waxaa soo bartay business iyo IT soo bartay, oo professional keyga wuxuu ahayba, maxaa ladahay, ganacsiga aa sameynaya iyo waxaa soo bartay waa same ay ahaayeen. Waxaa igu adkaata markii qaabka maalgelin u heli lahay. Waxaa helay ganacsiyo oo ani ila mid ah, laakiin qaabka ani inaa bulshada ganacsi ahaan ugu soo gudbiyo ee waxyar kaga duwan tahay. Dadkaas camalaa u tagay, waxaa dhahay: "Aniga ganacsi aada u yaraa leeyahay oo start up ah, waxaa rabaa inaa adiga wax kaa iibsado, siina iibiyo." Ani waxa guusha igu sababay ee waxay ahayd in ganacsi ani iga weyn ama iga horeey u tago, alaab ka soo qaato, alaabtaasna bulshada ag sii iibiyo. Intaasaa ku guuleystay. Fikradda yar ee ka maqan dadkana intaas waaye. Muhiim ma ah inaa investment bis raadisid. Waxaa heli kartaa ganacsiyo adig kaa horeeyey, waxaa ka qaadan kartaa alaab, waana sii iibin kartaa. Intaasa waxaa ka sameyn kartaa faa'iido. Faa'iidadaas oo aruurtayna waxaa kusii sameyn kartaa inaad ganacsi furatid.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Fardowso. Waxa ay sheegtay in ganacsigan ay bilowda wax ku qasbay inay ahayd curad famil, iyana ay ku tiirsan yihiin familkeeda inay taageerto darteedna ay u bilowday ganacsigan. Sida ay sheegtayna muddo 2 sana waxay ku shaqeynaysay online-ka, haddana waxay tahay milkiilaha Dowsa Events and Gifts. Fardowso waxaa kaloo ay noo sheegtay inaysan helin wax maalgelin ama garab ah, haddana ganacsigii iyo fikraddii ay ka miro dhalisay, maantana ay joogto heer iyaday familkeeda ku filan tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaan soo dhaweynayaa qaar kamida gabdhaha da-da yar ee iyagu leh ganacsiyada yaryar, islamarkaana sheegay inay heleen tababar iyo maalgelin si fikradooda ganacsiga ay uga miro dhaliyaan, maantana ay taagan yihiin heer wanaagsan, ayna heleen tababaro ku filan si ay usii dhaqaajiyaan ganacsigooda. Waxaa kaloo ay noo sheegeen caqabadihii ay kala kulmeen ganacsiga intii ay ku guda jireen.
Magacayga waa Idil Maxamed Muxudiin. Ganacsigeyga waxaa waaye Nadar Product. Waxaa sameeyaa xawaajiyaasha cuntada. Waxaa igu dhiirigeliyay waxay ahayd xilli COVID-19-ka uu jiray, xilligaasaa bilaabay. Xilligaasna waxay ahayd xilli aad caqabado noogu ah oo adduunkana waxna aan noo soo degaynin, waxna aan iska dhoofinaynin, aadna loogu baahnaa waxyaabaha cuntooyinka loo isticmaalo. Taas ay igu dhiirigelisay. Xilligaasna arday jaamacadeedna waa ahaa. Haa, xilliga aa bilaabay ganacsiga xilli COVID-19 oo ahaa 2020 19-kii, 20-kii si toos ganacsi ahaan aa ugu bilaabay. Kadib waxaa helay tababaro badan. Tababarka ugu horeeya waxaa ka qaatay Iris Hub oo fursad weyn ii siisay inaan horta ganacsiga wax badan aa ka fahmo, suuqa wax badan aa ka fahmo. Walaahi caqabado saas u weyn mala kulmin oo ahaynin suuqa xilligaas inaan suuqa galo, dadkii aa baro waxyaabaha productiga ah. Xilligaasna aan laga dhaadhacsiin karin in wadanka product in lagu sameeyo iyaga isticmaali karaan. Ma aaminsanaynin in xawaaji wadanka loogu sameyn karo, weliba looga sameyn karo qudaartooda dalka Soomaaliya, beeraheenii ka baxdo. Caqabad taas lay ugu ahayd. Alxamdulilah, samir badan, dulqaad badanaa sameeyey, waa ka gudbay. Xawaajigay hadda waxaa la dhahaa Nadar Xawaash, Mrs Xawaash oo ku magac dheer yahay. Waxaa ku sameeyey soo xawaajiyaasha oo dibadda laga keeno waxaa ku qoran ingredient. Waa yaabay, in badanaa fiiriyey, waxaas dhahay wadankeena karooto waa laga helaa, way noo baxdaa, kamsar caleenta anakee noo baxdaa, soo wadan kalena waa laga keenaa, see ku dhacday? Waxaa sameeyey tijaabooyin badan. Kadibna waxaa isku dayay in qudaarta wadanka taalay iyo qudaartaas inaa isla barbar dhigo, ingredientiga ay ka samaysan yihiin wadanka aa ka raadiyo, kadibna aa sameeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa usoo jeedi lahaa hal abuurka horta waa wax loo baahan yahay. Business markaa bilaabaysidna wuxuu u baahan yahay samir badan, dulqaad. Waxa aad sameynaysidna tayo ahaan inaa aad wanaajiso. Ganacsiga ma ahan keliya lacag, waa kalsooni iyo sumcad. Waxa aad sameynaysid haddee tayo fiican ay leeyihiin, iyagaa kuu noqon karaan furaha guushaada. Haddii inaa ganacsi aad bilaawdo aa u baahan tahay, ha fiirinin lacag inaa ka helaysid, waxaa fiirisaa waxaan sumcadooda wax kaaga imaan karo. Lacagta way ka imaanaysaa.
Haddaa waxaada ay yihiin wax aad dadka ula cajabaan, tayadoodana aa ilaaliso iyo sumcadooda. Walaahi qof wax barta horta fikrad wuu hayaa, laakiin maxaa ka maqan? Kalsoonidii naftiisa iyo tii Ilaahay inuu ku kalsoonaado. Maxaa la dhahaa, guri inaa fadhiso shaqo ma ku helaysid, shaqada inaa adi raadsato waaye. Albaabka hadda adi maanta aa gargaraacanin, qofkaa furaysa malahan hadaa ag istaagto. Marka dhalinyar Soomaaliyeed waxaa kula tali lahaa, waxaa barta keliya wax ku raadina intaa dhihi lahayd, bal adi waxaa lagaa faa'iido, adi bulshada wax kusoo kordhi, wadankaaga wax kusoo kordhi, wadankaaga sumcad u noqo, u noqo kii u horseedi lahaa guul. Maxaa la dhahaa, shaqo aad ka raadisid xafiis waxaa kaaga fiican ina adi dhalinyaro badan shaqo abuur ah u sameyso ee adig kugu tiirsanaadaan. Hadda ani xawaajigeyga keliya Soomaaliya muku eko, Muqdisho banaankeeda waa geeyaa, gobolada. Gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo wax bartaan oo wax bartay, kuwana waxay baranooyaan, kuwana waxay barteen aa ganacsi kasii sameeyo. Intaa aniga u sameeyo aa u dhiibo ee iikan ganacsi kasii sameeyaan. Marka waxaa dhihi lahaa bis xafiis inaa ka shaqeeyo u baahana computer ag fadhiisto aa isjafjafo. So dhalinyaro waxaa joogto u baahan in fikradihii maxaa de adi ay kugu jiraan ka faa'iideysa lahay maanta. Marka fikradda way la jiifaan, ma ahane, ma ahan inay, maxaa la dhahaa, shaqo kale ay raadinayaan. Bas fikrad way la jiifaan, waxay u baahan yihiin in la taageero, dhiirigelin la siiyo, training la siiyo, businesska wax laga fahansiiyo. Iikaa guul gaari karo, laakiin hadday iika la jiifaan guul ma gaari karaan.
Wallaahi anigoo ardaya maaragtay fikrado badan baa iska qoran jiray oo maaragtay ganacsiyo fikrado oo ku saabsan ganacsiga. So maalin maalmaha kamid ah anigo gabar walaashay ah oo aan wax isla baranaynay, saaxiib asxaabaan ahayn, baan fikrad maaragtay isla wadaagnay, isla qaadaa dhignay. Marka fikradaheenina wuu ismaaj gareeyey, taasoo maaragtay kusoo idlaatay inaan ganacsi bilaabano anigii ayadaba. Marka fikraddeena horta taasuu ku bilaabmay, dabadeed ganacsigii maaragtay baan bartii ka bilownay. Walaal, ganacsigayga markii ugu horeysay qaab online baan ku bilaabay. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeedna sida badankooda ay ogyihiin, dadka onlineka ku shaqeeya caqabado badan bay kala kulmaan xagga kastamaradooda, aaminaada, deliveryga alaabaha marka aa sameynay sidoo kaleeto iyo waxyaabo saasa. Waxyaabihii aan uga gudbana waxay ahaayeen inaan maaragtay kastamarkii isbaranay, ka dhaadhiciyey, yacni alaabihii aan gadayeyna ay ka heleen, aaminaadii iyo kalsoonidiina maaragtay aan ka dhaadhiciyey oo maaragtay waqti ay ugu qaadatay inaan waxaan aan gadaayo wax maaragtay runa ay yihiin, aniga qof ganacsato runana aa ahay. Tababaro waan helay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa team Iris Hub iyo UNIDO oo aan ka helay investment. Tababarada haddii aan ugu hormaro Iris Hub aan ka helay muddo 3 bilooda maaragtay ay noo socdeen, sida maaragtay ganacsigaaga u maareyn lahayd, sidii faa'iidada iyo khasaarahaaga maaragtay aa u ogaan lahayd. Tababaro aad u fiican oo muddo 3 bilooda noo socdayna siiyeen oo maaragtay ilaa haddeerba aan ku faa'iido, qof kastoo maaragtay aan uga faa'iideyn karana aan u sheego. Aad baan ugu mahad celinayaa team Iris Hub. Haa, waan helay maalgelin aad iyo aad ii anfacday, ganacsigana wax badan maaragtay aan rajeynayo inaan faa'iido badan ka helo, ganacsigaygana hore aan ugu sii wato insha Allah. Wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa in maaragtay dhalinyaradu ay raadiyaan fikrado, fikradaha meel fog aynan ka raadin, bulshada dhexdeeda ay ka raadiyaan, baahiyaha qoysaskooda iyo meesha ay degan yihiin ka jiro ay ka raadiyaan, oo maaragtay waxaan wax anfacaya nafsiyan ayaga, ehelkoodii iyo bulshadoodii ay yihiin, ee maaragtay waxaan faa'iido lahayn aysan noqonin. Fikradda maaragtay fikrado waaweyn oo lacago waaweyn u baahan inaada isku xirin, ee maaragtay fikrado yaryar iyo lacag yar aa ku bilaabi karto maaragtay oonad wadi karto, kasoo bixi karto, ood hubto waxaan maaragtay inay aad wadi karto ay noqdaan baan ku dhiirinayaa. Investment weyn intay maaragtay sugaayeenna in yaroo ay haystaan ama waalid ama asxaab ama maaragtay meel kale ay ka heli karaan ay ganacsigooda ku bilowdaan. Intaas baan ku dhiirinayaa. Wallaahi horta bulshada waxaan dhihi karaa dhankeeda waan isku faa'iido qabnaa, oo qofka ganacsada markuu yahay keliya isagu ma faa'iido qabo, Oo dadkan bulshadaahoo ku xiran oo dadkiisiyaana wax waxtar lahu u keenayaa. Marka waan isku faa'iido qabnaa nafsiyanna, maaragtay, waxbaa maaragtay naftaada markaa wax u qabanaysid oo dadkaagina aa maaragtay ganacsi aa u haysid, aad iyo aaday maaragtay farxad weyn kuugu tahay. Dee qof nool oo dadkiina maaragtay iska maareeyo, nafsadiisii meel u jiheeyay baa tahay. Qof wax qabsaday oo bulshadiisii iyo naftiisa wax u qabsadana waalidkiisa maaragtay dhabarku u ridanaya. Aad iyo aad bay maaragtay ganacsiga u ii anfacay. Dhammaan dhalinyaradana waxaan u rajeynayaa mid sidaas oo kale u anfaca.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin gabdhahaasi da-da yar ee iyagoo ka mid ah gabdhaha da-da yar ee helay tababar iyo maalgelin si ay fikradooda ganacsiga uga miro dhaliyaan. Markana dhageystayaal, waxaan geli doonaa qadar yar oo nasashaa, dib ayaana barnaamijka ugu soo laaban doonaa. Waa tahay, aan isku soo laabano dhageystayaal. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aada inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 928 10 15 oo aad dhammaan fariimihiina inoogu soo diri kartaan. Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Fardowsa Cabdiraxmaan. Waayahay, caqabadahaasaa sheegtay dhalinyarada haysata waa maalgelin la-aan. Waxaa jirto tababar inaysan helin dhalinyarada adiga kula mid ah, khaasatan haweenka raba inay ganacsatada yar ganacsiga yaryar bilaabaan. Adiga Fardowsa ahaan, ma heshay tababaro ku saabsan sidaa ganacsigaaga u horumarin lahayd?
Of course waa helay. Weliba tababarada aniga aa helay tababaro aada u wanaagsan oo faa-iido badan oo ahay. Waxaan ka helay dowladda Jaban tababar ganacsi oo min bilaaw ilaa iyo dhammaad eh. Tababarkaas oo wax badan aa ka faa-iiday. Waxaa kaloo igu xigay supportive institutionka magaalada ka jirto sida Simad iLab, Iris Hub, Hano Academy, ayakana inaa ka helo tababaro ganacsi. Waxyaalahaas oo ganacsigeyga qeyb weyn ka qaateen, maantana guusheeda aa ka gaaray. Sababtoo ah maanta markaa jaamacad dhameysid ma kugu filno cilmiga aa ka qaadatay. Cilmigaas waxaa jeceshahay practicaligiis inaa heshid. Practicalka waxaa ka hela marka supportive institutionka magaalada ka jiro.
Waayahay Fardowsa, maadaama aa sheegtay in tababaro aa qaadatay oo ilaa aa ka heshay dowladda Japan, ay Simad iLab iyo meelo badan oo hadda aad carabka ku dhufatay, ganacsigaaga saa hore u sheegtayna waxaa ka bilowday meel hoose oo 2 sano waxaa ku shaqeynaysay online-ka. Sidee ganacsigaaga u saameeyey noloshaada iyo kan qoyskaagaba iyo tan bulshada? Ganacsigaaga muxuu ka bedelay qoyskaaga iyo bulshada?
Alxamdulilah, horta ganacsigeyga shalay meeshaa ka bilaabo maanta ma joogi, sababtoo ah qolkeyga ani aa jiifanayay, dhinacna aa ka jiifanayay, dhinacna ee ii taalay mashiinadii ah waxyaalaha oo giftigiska aa ku diyaarinaya ahayd. Maantana laba ganacsiyaa leeyahay magaalada ka jiro, customer badanna ay ku xiran yihiin oo daily u shaqeeyo. Nolosheedana wax badan ayay ka bedeshay taas. Ilaahay ayaa mahad iskale. Mida labaadna hooyaday macaan, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, ayadana ducadeeda iyo dhiirigelinteedana intaan waa kusoo gaaray. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Markay ganacsigeyga ma lis dhihi karo qaab meesha hadda joogay iyo shalay meesha joogay isku mid ma aha, waa kaaf iyo kala dheeri.
Waayahay Fardowsa, maadaama aa sheegtay in dhalinyarada inta badan tababaro aysan helin, faa'iidada ay leedahay tababaradana adigana aad inta badan saa sheegtay Simad iLab iyo kuwo badan oo aad carabka ku dhufatay oo dowladda Japan ay kamid tahay tababaro ay kusoo siiyeen. Saa ognahay, waxaa dalka kusoo batay ganacsatada yaryar, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka aaday ugu soo bateen. Maxay kula tahay doorka dhalinyarada ay ka ciyaari karaan hal abuurka ganacsiga Soomaaliya?
Dhalinyarada horta badanaa hal caqabada haysato waxay tahay naftooda kalsooni ma ku qabaan. Laakiin qofka dhalinyaro ee maanta jaamacad soo dhameeyay ee fikrad magaalada ku cusub haayo, waxay ka baqaan in ganacsato waaweyn oo lacag haysato inay ka galaan fikirkooda qaataan. Laakiin hal mida loogu guuleysan karaa adduunyada waxa lagu tartamo waa aqoon.
Waxaa laga yaabaa qofkan ganacsiyada badan haysta ee lacagta haysto, adi energy-ga iyo fursadda aa haysatid inuu asi haysan karin. Kasoo qaad fikrad ganacsiga haysataa, wax kale oo adi aa qabatid ma jirto. Haddaa focus ka saartid fikradaas ganacsiga ee bulshada aa la imaatid, ee kalsooni nafeed iyo shaqsiyad adag kuugu jirto, mar walba waa guuleysanay. Ganacsigaaga guushiisa waa shaqsiyada adag ee adig kugu jirto iyo kalsoonida adiga aa qabtid. Horta yaa tahay waa inaa bulshada u sheegtaa. Who are you? Aniga hebel hebela ahay, ganacsigayga noocaas iyo noocaas waay. Haddii kumanaan qof intaas soo hor istaagtid, aa intaas ka hor dhahdid, ganacsigaaga mid guuleysanayo noqonaa. Laakiin hadday cabsi kugu jirto, ma gudbin kartid. Waxay faa-iido u leedahay hadda magaalada sida la wada ogyahay shaqo la-aan ka jirto. Inkastoo hadda 5 sano ka hor magaalada iyo hadda aysan isku mid ahayn, oo dhalinyarada kii oo shaqo waayaba oo dhihi jira aniga shaqo magaalada kama helayo, guriga fadhinaa. Dhalinyarada wax badan isbedelka hadda hal iyo laba kaaga taabanaa. 2019-ka ama 18-ka ama 20-ka soo gaar, ani markaa ii imaatid ay dhahday jaamacadda waa dhameysa, maxaa haysaa? Waxa ugu horeeya ku dhahay aabahey shaqa mii geenin, adeerkey xildhibaan waaye, abtigeyga wasiir waaye, laakiin markaa u tagay shaqa ma isiinayo. That's why ayaga hadee shaqa isiinaynin, anina qof dhalinyaro ay gurigaa fadhinaa. Sidaasaa lagu wada fikiri jiray. Laakiin hadda way ka duwan tahay, sababtoo ah qofka dhalinyaro ee maanta xirfaday bartaan ardayda markay jaamacadda dhameeyaan ama intay jaamacadda ku jiraan, xirfadaas ay barteen markay ganacsi u bedelaan, dad badan oo shaqo la-aan ah ee maanta shaqo helayo. Isbedelka taas waa markay.
Waayahay, sidoo kale ma la dhihi karaa teknolojiyada casriga ah iyo internetka wax badan oo ka bedela ganacsatada yaryar iyo dhammaan ganacsatadaba? Muxuu ka bedela is dhihi kartaa?
Waaba wax ugu horeeya ee guusha kuu sababaya internetka. Ani hadda markaa ganacsi bilaabay, Facebook iyo Instagram bisa aqaanay, lacagaanu ku bixin jiray labadooda. Maanta postigaa soo dhigo, sponsor saari jira si aa u helo audience badan. Laakiin hadda TikToka soo baxay. TikTok lacag kaagama baahno, even followerska haysatid iyo viewska helaysid same ma ahan. Ani ganacsigeyga aalada TikTok wax badan oo ka bedelay, waxaana gaaray customero magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba. Intaasna waxaa ii sababa baraha bulshada. Taas waxaa dhihi karaa awoodda ugu badan ee baraha bulshada qofka ganacsiga yar awoodda siin kara waaye.
Waayahay Firdowsa, ee dhalinyaro badanaa barnaamijkan Baraarug dhegeysanaysa ee maanta uga hadleyno ganacsatada yaryar iyo caqabadaha ay la kulmaan iyo sida qofka raba inuu ganacsi bilaabo meeshuu ka bilaabi lahaa. Waxaa rabaa, maxay tahay talada aa siin lahayd dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee raba inay bilaabaan ganacsi, haddana aan aqoonin meesha ay ka bilaabi lahaayeen iyo sida ay u wajihi lahaayeen?
Dhalinyaro ahaan, markaa khibradeeda 5ta sano ee ganacsiga ee bilaawga ilaa ay heerka uu taagan yahay aa siin lahay waxay tahay, horta gabdhaha asiiba support inaa sii rabaa, maadaama bay-ada aa ku noolnahay iyo dhaqankeena uu yahay gabadha inay wax qabsan karin, in loogu talagalay inay hooyo noqoto, inay guriga fadhisa ay tahay. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa, maanta ma u baahnid inaad shop furatid, waxaa jiro baraha bulshada oo dadka dhan ay wada haystaan. Ma u baahnid inaa investment badan heshid. Lacagta ugu yar aa haysatid, ana waxaa ka bilaabi doonaa, ani ganacsigeyga $400 ka bilaabay. 4taas boqoloo doolarna hal sano aa save gareynay, xataa nus doolar hadaa helo lacagtaas inaa ku daro. Sanad kadib 400 markay ii gaartay, ganacsigeyga halaasaa ka bilaabay. Marka ganacsi $400 laga bilaabo stagekan taaganna, juhdiga iyo dadaalka iyo dhibka iyo dhibaatada laga soo maray wax yar ma ahan, laakiin shaqsiyadeeda way ku guuleysatay. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa, marka idinkoo hooyo ah, guri fadhiyo, ilmo korinayo, haddana samaysan kartiin ganacsi. Ganacsigaaga hadda hadaa dhahdid saacad hebel iyo saacadaas bisa shaqeynaa, oo baraha bulshada aa ku qortid, intaasay dadku soo wacayaan. Delivery haddii la dhaho, waxaa jirta mooto fecon oo qofka gurigiisa ugu geynayso, oo gurigaaga hortiisa inay ku imaad alaabta kaa qaadayso. Ilmahaagana waa ogaan kartaa, ganacsigaagana waa wadan kartaa. Midaasaa kuu dhiirigelin lahay. Dhanka oo wiilasha iyo gabdhaha jaamacadda dhameeyey, markaas ayakana tala aa siiyo: markaa jaamacadda dhameysiin, xirfad barta. Xirfadda aaday muhiim ugu tahay. Waxaa ugu yaroo maanta xirfad ah camera. Camera bis hadaa, camera operatingka hadaa baratid iyo video editingka, maanta adaa lagu shaqeynaa. Xirfadda muhiim waay. Hadaa dhahda laakiin cilmiga kasoo bartay jaamacadda bisa ku ekeena, maya. Taasna sii wado, xirfadna baro, nooc walbay tahay. Waxaa baran kartaa barista, waxaa baran kartaa video editing, waxaa baran kartaa camera operating, waxyaalo badan oo inta kusoo koobi karin oo magaalada baahi ee u qabtaa jirto iyo fikrado cusub oo badan. Laakiin haddii aa xirfad baratid, waxay kaa caawinaysaa inaa Shaqaale noqotid iyo in lagu dhaho waxaan abuse lagu sameeyo. Shaqaalana way fiican tahay, sababtoo maanta ani hadda waa soo shaqeeyey, kadib aa ganacsi bilaab. Sababtan waxay tahay, haddaa dhihi lahaa markaa jaamacadda dhameeyo aa hore ka bilaaba shaqo, way u adkaan lahayd. Waxaa kusoo shaqeeyay taytalo badan, macalinimaa kusoo shaqeeyay, operation oo ay school, waxaa kusoo shaqeeyay admission aan dhahay, admission officer kusoo shaqeeyay, marketing kusoo shaqeeyay, sales kusoo shaqeeyay. Intaasoo dhan aa marayay anigoo og meesha u socdo, oo dadka dhan ay dhahayaan waxaadan lacag ku qaadanayn maxaa ugu shaqeynay. Khibradaa raadinaya, khibradana muhiim waaye. Adoo khibrad lahayn ganacsina ma wadi kartid, mana daadihin kartid.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Fardowse. Waxa ay sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan keliya sugin maalgelin, ay fikradda ganacsiga iyagoo ku jirto ay ku bilaabaan waxa ugu yar ay haystaan, keliyana ay ahayn in ganacsiga lagu bilaabo lacag badan, iyaga oo lacag yar ku bilaaban ay ka gaari karaan heer aada u weyn, ayna u baahan tahay ka go-naasho iyo kalsooni nafeed in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku qabaan. Waxay kaloo sheegtay inay muhiim tahay in dhalinyarada la dhiirogeliyo, dhalinyaro badan oo jaamacadaha soo dhameeyana maanta ay shaqo la'aan guryaha u fadhiyaan, iyaga oo haysta fikrad ay ku shaqeyn karaan, laakiin ay ka baqayaan in ay ama aysan ku dhiiran karin inay ganacsi bilaabaan, keliyana ay u baahan tahay ku dhac iyo in mataqaanaa dhalinyaradu ay yeeshaan ka go-naasho iyo inay hirgeliyaan fikradda maankooda ka guuxaysa, waxa ugu yar ay haystaana ay ganacsi ku bilaabaan. Aad bay u mahadsan tahay Fardowse Cabdiraxmaan, hal abuure ganacsi, mulkiilaha Dowsa Events and Gifts ay ahayd, oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahayd, oo aan uga hadlaynay hal abuurada ganacsatada yaryar ee dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Intaas ayaanu ku ekeenaynaa barnaamijka. Anigoo Anfaacadan Cabdina waan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.